Bismi illah walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Axibatii fillah, waa kitaabkeeni koobnaa ee 100-ka xadiid aynu ugu talagalnay yowmiyan inaan laba xadiid isdul istaajinno, annakoo daqiiqado koobanna maaragtay biidn illahi tabaaraka wa tacaala aynu maaragtay kusoo koobi doono, ku sheegi doono. Xadiidkeena inooga horeeyo biidn illahi tabaaraka wa tacaala waa xadiiska lixaad iyo kii shanaad baan akhrin doonaa maanta biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Xadiiskeena shanaad waxaa inoo werinay Abi Hureyra. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: ina allaha yagaaru gayrat allahi an ya'tiya almu'minu maa xaramahu allah, muttafaqun calayh. Abi Hureyra allah ka noqday ana rasuula allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: ina allaha yagaaru, Ilahay tabaaraka wa tacala wuu qeyroodaa, wuu maaragtay ka xumaadaa weeyaan, uu ka masayraa oo Ilahay tabaaraka wa tacaala qeyradiisa iyo qeyrada ibni aadankana marnaba maankaaga maskaxaada kusoo dhicin, laysa ka mithli shay wey. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ka caroodaa oo ka qiiroodaa an ya'tiya almu'min, inuu qofka mu'minka la yimaado maa xaramahu allah, wuxuu Ilahay tabaaraka wa tacaala ka xarimay, Ilahay kusoo abaabiyey ee ku qalqay ee adoo waxban ahayn wax kaa yeelay, markuu meel aadan munaasab ahayn kugu arko oo la timaadid oo an tubaarida bilmacaasi, macaasi oo la timaadid, ka qiiroodaa weeyaan. Walilahi almathalu aclaa. Ibni aadamkii baa qof uu kusoo dhimanayay ee waxbarashadiisa iyo dadaalkiisa iyo khayrkiisa uu kusoo jiray, ee markuu kusoo dhintay, marka uu kusoo dadaalay kadib uu meesha uu gadaal gadaal u gurto ayuu ka xumaanaya. Wakayfa rabbulcaalamiin? Marka Ilahi tabaaraka watacaala maaragtay xumaana lama doonayo, annagu baa nafteenada maaragtay wanaagga iyo maaragtay khayrka la jeclan oo hawadeeda raacayne, Ilahi tabaaraka watacaala meel wanaagsan buu nala doonaya weeyaan. Marka taas waxaynu ka fahmaynaa xadiiskaas in Ilahi tabaaraka watacala uu ka xumaado addoonkiisa meel uusan raalli ka ahayn markuu macaasi iyo dunuub uu la yimaado, inuu Rabbi ka xumaanayo. Lakin Ilahi waa ghafaar liman taaba ilayh, cidda u toobad keenta Rabbi tabaaraka watacala wuu u dambi dhaafaa. Haddaan halkaa uga gudubno xadiiska shanaad, xadiiskeena lixaad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal lla ly slam qaal: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi, muttafaqun caleyh. Kulli xadiiskan waa xadiis mashhuura oo wada maqasheen. Nabigeena salawaatu rabbi wasalamu aleyh waxay noogu werina Abi Hurayra allah ka noqday ana rasuula allahi sal ly slam qaala, Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: man qaama ramadaana, qofkii istaagaa bisha Ramadaan ee cibaade iyo Ilahi tabaaraka wa tacaala inuu camal suuban oola istaaga habeenkii qiyaamuleyl iyo taraawiixdii iyo acmaashii uu ku buuxiyo, iimaanan asagoo haddana rumaysanoo ixtisaabna la imaanayo, ajir markaas xisaabsanayo, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisii hore waa loo dhaafaa. Marka dunuubtu waa dhowr nooc dhaafitaankoodu. Haddaan soo laba kasoo qaadano, kuwo maarata lagu dhaafo weysaqaadkii iyo masaajidda loo socdo iyo qiraa'ata qur'aan, waxaasoo lagu dhaafo waa dunuubta yaryar baa la yidhaahdaa. Ama kabiirada, dunuubta waaweyn ee kabaa'irta, qofku inuu tooba la yimaado, tooba nasuuxa la yimaado. Waad garanaysaa jumca ilaa jumcaha kale dunuubta waa la dhaafaa baa layidhi, ida ijtunibat alkabaa'ir, haddii laga fogaado, ama cumro ilaa cumrada kale. Marka hadduu qofka hadduu ka fogaado alkabaa'ir, marka kuwa weyn waxay u baahan yihin in qofka toobad la yimaado oo si dhaba Ilahi tabaaraka watacaala. Ama kuwa yaryar waxaa weeyaan waxaa lagu dhaafaa cibaadadan maaragtay, sida hadda qofkii Ramadaanka taraawiixdii iyo waxaasoo dhan iyo qur-aanku akhriyey iyo maaragtay tasbiixdii iyo taxmiidii iyo tahliishii, waxaasoo dhan baa dunuubta yar lagu dhaafaa. Ama alkabaa'ir dunuub, qofka waa inuu maaragtay walaal saas sheegnayba uu Ilahi tabaaraka watacaala tooba nasuuxa oola yimaado. Nabi Maxamed baa toobad keeni jiray oo le anigu 70 jeer, riwaayad kale 100, marka oon weliba aan dembi lahayn, laysa lahu demb, wax dembi ma lahayn Nabi salawatu rabbi wasalaamu alayh, sida suuratu ila fatax ku cad: liyagfira laka allahu ma taqadama min dembika wama ta'akhar, wamaca dalik kana yatuubu ilaa rabbihi, Rabbi buu laabay. Marka Ilahi tabaaraka watacala u noqono, halkaasna ujuur badan baa ku jirto cibaadada aan maaragtay dhabal ka dhigano bisha Ramadaan hadda waana soo haysaa. Wajazakum allahu khayra aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.